Midda odhanayso maxay Jabuuti inoo aqoonsan weyday? Jabuuti waa dal xor bay u tahay, xor bay u tahay dalnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo mowqifkeyga dawliga ah. Hadday cadaawad la inoogu qaadayo Jabuuti maxay inoo aqoonsan weyday, waxaan idin leenahay idin aqoonsan mayno, waana la idinla dagaalayaa. Dagaal shaanshiyeedkan aad baraha bulshada ka wadaan, Jabuuti waa inay dagaal shaanshiyeedkaasi toos iyadna usoo gasho. Dhalinyarta baraha bulshada ee maanta dagaalamaysay waxa keliya ay ahaayeen dadka Ciisaha ee lexjecladu ay kaga jirto dalka, ee dowladnimadooda jecel, ee dalkooda jecel, ee deegaankooda jecel, ee dadka Ciisaha keliya ahaayeen. Wayna soo afjareen, 2 saacadood xataa naguma qaadan. Twitter ilaa iyo Facebook wixii been ee la faafinayo waanu soo afjarnay. Dadkii kale deegaanka ama Jabuuti ku noolaa Ha, libax fadhiga soo dhow, waa kaa qaaday.
Horaan kale waa idin salaamay dhammaantiin.
Dadkii kale Jabuuti ku noolaa dhammaantood waa wada aamuseen, xataa Ciisihii mucaaradka ahaa waa aamusay, kama jawaabin, kamay hadlin ba, waa aamuseen, shibtay galeen. Taa micnaheedu waxay caddaynaysaa
Ma weerar baa laydinku soo qaaday? Ma weerar baa dhacay?
Maya, waxba ma dhicine.
Ah, ya ka
Ha, taa waxay caddaynaysaa cadaawadda dalkan loo qabo, in xataa dad inaga nagu dhex jira inay cadow yihiin. Cadowga gudaha wax la yidhaha baan leenahay, dowladda Jabuutina ay leedahay, Ciisana leeyahay. Cadowga gudaha waa in dalka Jabuuti laga sifeeyo. Wixii bilaa waraaqa ku joogo si toosaa loo tarxiilo. Ha, si toosaa loo tarxiilo. Shalay markii Dhulbahante laynagu eedeynayay, dowladda Jabuuti lagu eedeynayay, waxaan ahaa shaksigii keliya u taagnaa ee dowladda Jabuuti garab taagnaa, ee xataa yidhi Firdhiyo waa inuu Ismaaciil Cumar Gelle soo dhaweeyaa. Maantana waxaan leeyahay dowladda Jabuuti, haddaad maqlaysaan baaqayga, waa inaad ka jawaabtaan. Dadka sharci darrada ku joogo ee hayb ahaan aanan Ciisaha ahayn dhammaantood waa in waddanka laga saaro, sababtoo ah dadkaasaa dalka loo adeegsan karaa, dadkaasaa isqarxinaya, dadkaasaa raba inay, maxaa la yidhahdaa, shacabkani iyo dalkani duulaan ay ku soo qaadaan. Waxa waddanka la soo gelinayaa amaba qaarkood ay ku dhex jiraan waddanka gudihiisa, laamaha ammaanka iyo sirdoonka, waxaan leenahay waxa ku dhex jira waddanka dad cadow ah, dad cadow ah oo xataa qaarkood waddamo shisheeye laga biiliyo. Waxaan farayaa in dowladda Jabuuti ay xanibto wax lacag ah inayna ka bixin dalka Jabuuti. Xataa dadka Ciisaha looma diri karo. Xawaaladaha dhammaan waa inay dowladda Jabuuti ay hakad gelisaa, sababtoo ah waa meelaha laysku soo dhex marayo, waa meelaha laysku soo dhex marayo. Waa inay hakad gelisaa. Hadday awood leedahay Jabuuti ama awooddeeda ay soo bandhigi karto, waa in ay xarkaha internetka ee dalka Jabuuti ay u qaybiso Lalaland inay joojiso si toosa, waa inay u joojiso. Ha, waa in heshiiskaasi la joojiyo totally-ba. Ha, waxaan faraya dowladda Jabuuti in xilalka waxa ka haya dalkani, ama abtinimaha ku yimaad ama gacalnimaha ku yimaad amaba deegaanka ha u dhashee, in laga qaado, sababtoo ah waa dadka siraha dalka Jabuuti faafinayo, waa dadka, maxaa la yidhahdayey, ciidamada sirahooda faafinayo, waa dadka boorka Jabuuti sirihiisa ama, maxaa la yidhahdaa, arrimaha boorka bannaanka geynaya, sababtoo ah cid Ciise ah oo bannaanka geynaysa ma jirto, cid aan u warranona ma jirto. Ha, waxaa loo baahan yahay in dhammaan xilalka oo dhan la qaado, in meelaha muhiimka ah ay ku fadhiyaan oo dhan laga qaado. Hoos waa in loo dhigaa, waa in la kala sifeeyaa toddobaadada nagu soo socdo si caadi ah, sababtoo ah dalkan dadka leh ee u dagaalamaya xaq u leh inay kuraastaa ku fadhiistaan, in kuraasta ay ku fadhiistaan dadka yagan dagaalamaya xaq u leh, aanan waxba ku haysan Jabuuti, aanan waxna ka rabin Jabuuti, aanan hanti ka doonaynin, aan dhaqaale ka rabin, aan shaqo ka rabin, laakiin u dagaalamaya, u joogo keliya inaanu, maxaa la yidhaahdaa, iyo difaacano dalka iyaga iyo deegaanka iyaga. Ninka ina dhex joogana isagoo mishaar qaadanayo oo kursiga ku fadhiyo xataa ma doonayo inuu difaaco. Marka micno weyn ay kordhinaysa ma lahan in la inagu sii dhex jiro, in xilal la inaga sii dhexayo micno weyn ay kordhinaysaa ma lahan. Baraha bulshada dadka u joogo deegaanada kale Soomaalida, dowladahooga iyaga ay dhegaystaan, waa in ayna dhegaysato dowladda Jabuuti. Ha, Intaanan cadow shisheeye la safan, waa inayna dhegaysataa. Serious, waa inayna dhegaysataa si dadka shacabka ah ama maxaa la yidhahdaa dadka dalkani jecel waa in ay dhegaystaan dowladda Jabuuti. Rabitaankooda waa inay dhegaystaan. Maanta waa maalintii laysku tanaasulayay, waa maalintii laysku tanaasulayay. Haddaanu shacab nahay, waxaanu u tanaasulaynaa dowladda iyada Jabuuti iyo dalka yaga. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Jabuutina waa inay iyada laftarkeedu noo tanaasushaa. Ha, waa inay noo tanaasushaa. Annagu waanu tanaasulaynaa, waxna kuma hayna dalkaasi. Dowladayaduna waa inay tanaasushaa. Ha, waa inay tanaasushaa. Dhallinyarta baraha bulshada ku jirta ee dagaalamaysana inay ka war haysaa wey. Serious, inay ka war haysa wey. Meeshan iyada waa laysku soo dhigtay, waa la isi soo qaawiyey. Waxaan had iyo habeenna u taagannahay difaaca dalkan iyo dadkan, difaaca dhulka Ciisaha iyaan u taagannahay had iyo habeen. Kana harsan mayno, ka jiifsan mayno, ka seexan mayno. Waan taagnaanaynaa, waanu difaacaynaa. Dagaalka baraha bulshada haddii laynagaga gacan sarreeyo, waxaan idiin sheega waa been. Ha, 7 saacadood, 8 saacadood oo xidhiidha hadli karnaa. Cid naga af weyn, naga maxaa la yidhahdaa ee cay xun, naga brobagando badan ma jirto. Ha, cid naga brobagando badan ma jirto, adeer. 7 saacadood iyo 12 saacadood in ka badan baanu baraha bulshada ku jiri karnaa, aan dagaalami karnaa, maalmaanu fadhiisan karnaa oon dagaalami karnaa. Waxaa loo baahan yahay dowladduna inay indhaha ku hayso wax kasta oo dalka dhexdiisa ka socdo. Meeshaanu u dirno waa in ay iyaduna ka jawaabtaa. Ha, cadaawadda inta aanu maqlayno, waxaanu ka maqlaynaa dadka baraha bulshada ugu jira. Waxay ku leeyihiin nimanka argagixisada ah, waxay ku leeyihiin dad dalka Jabuuti dad baan ku dhex leenahay. Taa micnaheeda waxay tahay in dalka Jabuuti lasoo galayba. Laamaha ammaanka Jabuuti waa in ay dhagaha u furaan. Waxay mar kasta ku soo celceliyaan in dalkan lasoo galay, in dalkan lagu dhex jiro, in dowladda lagu dhex jiray ku celcelinayaan. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay meel muhiimay u socdaan. Waxaana la joogaa wakhtigay howlgalka samayn lahaayeen. Si howlgalka loo fashiliyo waa in laga hortago, waa in laga hortago. Dowladda Jabuuti iyo laamaha ammaanku waa inay ka hortagaan dadka shacabka. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya ee reer Jabuutiya, waxaa la idinka baahan yahay inaad la shaqaysaan laamaha ammaanka. Qofka aad garan weydaan, qofka aad maxaa la yidhahdaa ka shakidaan, qofka maxaa la yidhaahdaa si xun u socdo, qofka dhaqankiisu xun yahay, waa inaad laamaha ammaanka si degdega aad u wargelisaan. Sababtoo ah nimankan waa niman argagixisaa, waa nimankii 2014-kii qaraxa ka geystay Jabuuti. Waxaa la doonayaa in qaraxyo laga fuliyo. Weliba dadka boorka ka shaqeeya, ee dekedaha ka shaqeeya, marsooyinka ka shaqeeya, waxaa loo baahan yahay in aad foojignaan badan muujisaan. Waa inaad soo jeedaan. Dadka reer Jabuuti ee Ciise waa inay aad u soo jeedaan. Qof alla qofkaad ka shakidaana laamaha ammaanka ah si degdeg ah u wargeliya. Waxaanu soo dhigaynaa goobaha aad kala xidhiidhi kartaan laamaha ammaanka. Ha, goobaha laamaha ammaanka lagala xidhiidhi karo waan baahinaynaa. Page-kayga Facebooka iyo halkanba waa idinku baahinaynaa. Si degdega waa inaad ula xidhiidhaan. Xuduudaha dadka ka soo gudbaya waa inaad fiiro gaara u yeelataan. Dadka shacabkow, waa inaad dowladdiina si hagar la'aana aad ula shaqaysaan. Waa inaad joojisaan dhayalsiga iyo inaad iska qayishaan. No, dhalinyartu ha joojiso inay iska qayilaan. Waa in ay heegan galaan, ayna la shaqeeyaan ciidamada qaranka. Heegan gala, joojiya mashquulka buulka aad ciyaaraysaan, bannaanada aad maxaa la yidhahdaye aad iskaga soo laydhsanaysaan. Waa in maxaa la yidhahdaye aad joojisaan qayilka. Joojiya. Maanta waxaa la taagan yahay maalin qaran. Dalku wuxuu galayaa xaalad qaran, waa in la feejignaado. Xaaladdaa qaran ee degdega ah waa in laamaha ammaanka lala shaqeeyo sida caadiga ah. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay oo aan ku hambalyeynaya oo ku boogaadinayaa, dhinaciina cidi inooga soo dhici mayso. Waa idinku kalsoonnahay. Xiniyahayagii baa tihiin, difaacayagii baa tihiin, xuduudaha ragga aanu hal iyo habeen aanu ku harsannaa tihiin. Dalkaasi nabaddu waxay ku joogtaa waa idinka. Waa idin garab joognaa, hiil iyo hooba waa idinla garab joognaa. Cod iyo maxaa la yidhaayey gargaar iyo hadal iyo dhaqaale intaba waa idinla garab joognaa.
Diyaar baanu u nahay ninka heeganka inoogu jira ee askariga ah inaanu dhididka ka tirno, inaan dhididka saa uga masaxno yaanu diyaar u nahay. Haddaanu nahay dadkii dalkan jeclaa ay lexjeclada dalka ku jirtay, haddaanu nahay waanu garab taagannahay. Heegan waa in ciidamada la geliyaa si dhaqso ah, heegan ha loo geliya ciidamada, xuduudaha iyo furimahana ha la adkeeyo. Waa soo dhigay abwan.
War Messi ma joogtaa inaadeer? Nio bal waxaad ii soo sheergaraysaan fiidiyogan ii kaadi inaadeer, hal yar hal mar. Fiidiyo waxaa jira la wadwado oo waxa weeye hadda aan arkayey oo dumar bannaan baxay oo 2021-ka baan maraya meelu ku jira. Haddaad haysaan bal kaa ii soo sheergaray. Ku soco Messi inaadeer.
Asalaamu calaykum, ma lay maqlaa?
Macnaadu weyn sida wacalaykum salaam.
Waxaan ku idhi waa fidyooyo 2023-kii aanan ba arkayo xaafado gubtay ay maanta leeyihiin qolo Isaaqi Jabuuti baa gubatayo, Jabuuti baa laysku dhexlaayayo. Fidyooyo bugay la wareegayaan, adigu way rafanayaan. Iminka TikTok haddaad aragtid 30 qol baa furan, way mushcaradayaan intay qolalkii isku soo xidheen. Jabuuti baa baaba'aysa. Qaar baa waxay ku leeyihin Ismaaciil baa la qabtoo fideo baan hayaa. Xataa waxaan ku idhi beentii dee jahanabaa lagu tagaa isma leh. Ma arkaysid Canfar intay qol soo furatay mudaharaadaysa ee ama caytamaysa ama Jabuutaa la galo, Jabuutaa la qabsaday. Canfar qol ay u furan yahay ma arkaysid. Waxaa qolalku u furan yihiin waa Soomaali, Isaaq iyo Gadabuursi iyo qolooyin yaroo 23-kii 2023-kii iska maqlay baanu intan iska leeg oo iyaguna dhowaan bay soo baxeen layidhi meelay ka soo dareereen mooyaane. Imanka Soomaalida yagna ma imankay kusoo biireen, ma mar horuu Ilaahay sameeyey garanba maayo. Kuwiibaa yagna la kirlaayoo rafanay oo Jabuuti baan weligii ku arkin iyagoo lugaynayoo socda. Magacdoodii buu iloobay. Kuwa sidaayna way nacaayeen, qolol bay furteen, waxay kuleeyihiin Jabuuti baa la qabtay, Jabuuti baa baaba'da. Kuwa Ciise ee u haysta in Ismaaciil la neceb yahay ama in Jabuuti la neceb yahay, Jabuuti cid neceb ma jirto, Ismaaciil cid necebna ma jirto. Dadkani waxa ay dhibayay nacayaan waa Ciise, waa qabiilkaa Ciise uun bes. Waa xumaan iyo cuqdad buuxisay reerkaas uun weeye Ciise. Ciise keliyaati siduu keligii uunu taagnaan karaa oo loo odhan karaa Jabuuti bay ku magacaaban yihiin 50 sano oo isku xigta? Ciise siday sitii oo dhan u degaan? Imanka u fiirso markaan maygaga qaadano qolalka. Imankaanu haddaan qol may ka qaato oon mid Isaaqa la kaftamo ama mid Gadabuursiya la kaftamo, toos wuxuu aadayaa Jabuuti. Jabuuti buu ka soo xidhanayaa, uu caayaya. Etoobiya ma caayayo, Soomaaliyana ma caayayo. Markiiba wuxuu ku roorayaa Jabuuti. Muxuu og yahay? Jabuuti inuu Ciise leeyahay. Soomaaliya oo dhani waxay og tahay dalka inaan annagu leenahay uu dalka yagi yahay. Intaa yare meeshaasi taagan tahay ee laleeyahay waddankaasi waa waddan 50 sana nabadi ka jirto, waa waddan adduunka la jaan qaada. Adigaa arkaya dee maantana Afrikadaba ay u talinayaan, say heerkaa ku gaadhaan weeyaan. Dad Soomaaliya intay meel soo furtaan waxay ku leeyahay Canfar baan raacsana. Awal waxaban ogeyn Gadabuursi Cali iyo Canfar Cali, caawana Isaaq Cali baa ku soo biiray. Caligan uu iska soconaya ilaa qiyaamaha, ilaa uu Shiino Cali galo uu soconayaa. Dhulkan uu isla jiri doonaa Oromo Cali, Eritrea Cali, waa laysla wada jiri oo Shiino Cali baa la geli doonaa sida Ciise looga yaacayo. Intayna Shiino Cali gelin Ciisow inaguna kuwa Ciiseoo waxaan arkay intay qolalka soo qabsadaan ka sheekaynaya xukuumadda waa la ridayaa. War adeerow, xukuumad cid u jeedi ma jirto, cid xukuumaddan dan kalena ma jirto. War magaciinaabaa la dhibsanayaa. Hodhow toole meeshaa yar haddii Ilaahayba kama dhiga sidaa dadkan ay rabaan ay noqoto, dumarkiinana waa la kubsan, inigana qoortaa laniga guri. Mamaasan iyo Fuurlabe iyo dadkani reegeedi iyo Yonis Muusiya uma kala yaqaanaan. Ciise waa Ciisadii ay maqleen, Ciise waa Ciise, nina caarama dheeradii uunbay dabada qabsanayaan. Magacaaga Ciisada qoortaa lagaa goynaya. Waa wallaahi Ismaaciil Cumar Geelle cid neceb ma jirto.
Imaka waxaa imankaad wada arkay sidoo dhan Ismaaciil baa waxaynu soo yidhi haddii la idhaha heesay wada qaadayaan. Ismaaciil timajilic oo nabadgaltiiba bilaabayaan, waa la kala badini. Ismaaciil baa ini hadlahaya hadday maqlaan. Habeenno dhow waxaan arkay kuwii Gadaburso aabba Ismaaciilta ku haya. Awdal bay nii soo samaynayaa baa la yidhi oo aabba Ismaaciil bay qolalka kusoo wada qorayeen. Aabba Ismaaciil xoog baan kuu jecel lahay, waa aabbo Afrika oo dhan isagaa siyaasadda maaweeliya. Waxbayba durba bilaabeenbu habeen dhaweyd saasay u akhrinayeen. Ismaaciil jannagaladay ku hayeen. Ee waxaa la nacay waa magaca Ciise. Kuwo Ciise oo waxay nagu jira aad isleedahay madrasaday ka koowaad kaga yaaceen oo sakiinatun iyo diibun bay kaga yaaceenoo laa yaktub laa yaqra ab maskaxda lagaga jiro oo iyagoo arigun dhex joogaa lasoo qaqabto telefoonna loo dhiiba aad isleedahay yaa inagu jira oo jaanjaamiina oo meelahan soo gala. Mid baaban arkaya caawa lahaa intuu qolka Axmed Bashiir fuulay, Ciisaan ahayoo in la ridaan rabaayo in canfar gobonnimaan leho Ingiriiskan jooga. Aniguna qolalka saas maba qabsadee hoostaan ugu qoray hooyadaa baytaraaf ku rogmay eeyahow eygu dhalay baan hoosta ku qoray. Anigu haddaan hadli waayo xataa qoraalka waan ku dagaalamaa. Xataa lugaha wax ku qoraa.
Baytaraaf kulul mise mid qabow?
Ku kulul balaaya ku qabow ku shubtay.
Waa bal ii dhiiba Ciise hadalka hal maran hadle.
Aye inaadeer waan kuu dhiibiyey sug. Ay waan kuu dhiibay inaadeer sug. Kowdhe. Marka waxay nidhi wareedhe annagu Jabuuti waa wadanka, waa isha keliyaatan leenahay. Jabuutina Ciisaa leh. Ismaaciil Cumar Geliyo dowladdiisana kolley TikTokan waa la wada fadhiyaaye. Qalad uu dhacay oo qalad uu jiraa oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo tolkii qalad waa ka dhex dhaco, qalado badan buu tolkii ka galay, been maaha, waa la wada ogyahay. Laakiin dee kuwa uu nooga sokeeya dowladdanna waxaan leenahay sidan wax ka bedela. Waar sokeeya waa dadkiina, waa tolkiin. Jabuuti Ciisaale maxaa afka looga qarsanaya? Jabuuti Ciisaale adeer, Jabuuti Ciisaa u dhintoo u dhammaaday. Wixii siliga lagu wada warayay Ciisay ahaayeen. Raggii Faransiisku intuu qabto siliga ku waray wada Ciisay ahaayeen. Dadkii lagu gumaaday Ciisay ahaayeen. Wixii dhagaxa u sitay Ciisay ahaayeen. Imaka u fiirsayaa Jabuuti waxbaa ka dhacay haddii la yidhaha waxa mikrofoonada boobaya waa Ciisow. Wixii kaloo dhan way noo khuurinayaan, hoostayba ka ducaynaya intay sijaajad wada qaataan, ay kitaabaan gurtaan, ay tusbax gurtaan bay leeyihin ilaahu rog. War iska daa kuwaan Jabuuti joogine, kuwan kuraasida annaga noo fadhfadhiyaa duceeya oo ilaahu rog yidhaahda oo cuqdad Ciise ka buuxdaa. Kuraasidana way noo wada fadhiyaan. Miyay nabad qabaan? Way wada bukaan. Maxaa noo dhigay marka kuraasida la?